Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Heybe ayaa shaaciyey in 26-ka bisha sideedaad la bilaabayo diiwaangelinta shaqaalaha kumeel gaadhka ah, iyadoo laga bilaabi doono gobolka Awdal. Waxaana yidhi:
Hay-adda shaqaalaha dowladdu iyadoo tix raacaysa go-aankii kalfadhiga golaha wasiirada ee ahayd in la suuliyo oo meesha laga saaro wax la yidhaha kumeelgaadh xubnaha ku jooga wasaaradaha hay-adaha dowladda, sidaas awgeedna liisaskii ay soo gudbiyeen wasaaraduhu ee tirada kumeelgaadhka ku joogta loo ansixiyey inay hay-adda shaqaalaha dowladdu madax taabasho, hubin iyo xaqiijin ku samayso. Wixii ansax noqdana laga dhiga inay noqdaan internship ama shaqa carbin kula joogaan sanadka inta ka hadhay wasaaradaha hay'adaha dowladda, sanadka dambe iyo sanadka ku xigana la shaqaaleeyo iyadoo la siinayo card internship oo hay'adda shaqaaluhu siin doonto. Waxaan halkan ku shaacinaynaa, annagoo wareegto rasmiga kusoo saari doona, wasaaradaha u qaybin doona, in laga bilaabo 26-ka bisha la bilaabayo bisha sideedaad diiwaangelinta shaqaalaha kumeel gaarhka ah iyo hubintooda. Waxaa laga bilaabaya gobolka Awdal, Boorame, oo hal maalin ay ka soconayso 26-ka bisha sideedaad. Waxaa ku xiga Saaxil, Berbera, oo 29-ka bisha sideedaad ah oo hal maalin ah. Waxaa ku xiga Togdheer oo hal maalin oo 1-da bisha sagaalaada. Waxaa ku xiga Sool, Laascaanood, oo 3-da bisha sagaalaad oo hal maalina. Waxaa ku xiga Sanaag oo Ceerigaaba ah oo 7-da bisha sagaalaad oo hal maalina. Waxaa ugu dambeeya gobolka Maroodijeex oo tirada ugu badan joogto wasaaradaha hay'adaha, sida ku cad liisaskay noo soo gudbiyeen, oo soconaya 5 cisho ka bilaabmaysa 15-ka bisha sagaalaad ilaa 20-ka bisha sagaalaad. Waxaan halkan ka caddaynaynaa in keliya la diiwaan gelinayo, la hubinayo, la xaqiijinayo magacyada xubnaha kumeelgaarhka ee ku jira liisaska ay wasaaradaha hay'aduhu noo soo gudbiyeen, kumana jirayaan wax ka baxsan liisaska magacyadii ku jiray. Sidoo kalena wasaaradaha iyo hay-adaha soo gudbiyey ee la ansixiyey waxaan ahayn lama aqbali doono. Sidoo kale waxaan ku jirin laba wada wasaaradood ee kumeelgaarka ugu badani joogaan oo dib loo dhigay, sida nuxurkii kalfadhiga golaha wasiirada ka soo baxay uu caddeeyey, oo ah labada wasaaradood ee caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada. Labadaas dib baa loo dhigay, kumana jiraan tirada diiwaangelinta halkan ay hay-adda shaqaaluhu soo madax taabanayso. Waxaanu insha Allah soo baahin doonaa oon wasaaradaha liisaska soo gudbiye loo ansixiye kumeelgaadhka u soo diri doonaa qoraal rasmi ah oo wareegta ah oo caddaynaya muddada iyo xilliga. Waxaana lagu diiwaangelinayaa xafiisyada gobollada ee hay-adda shaqaalaha dowladda iyo xarunta hay-adda shaqaalaha dowladda oo ah taariikhahaas. Ugu dambeyn, maadaama berri ay tahay sanadkii cusbaa ee islaamka ee hijriyada 1442-ka oo inoo bilowba, waxaan halkan uga hambalaynayaa dhammaan ummadda islaamku meel kastay joogto, shacbiga Somaliland, shaqaalaha dowladda gaar ahaan, oo aan leeyahay hambal iyo curashada sanadka islaamka 1442-ka ee hijriyada oo ah maalin fasaxa biidni illaahi tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Guulad Cunaabi, telefishanka Saab, Hargeysa.